Afhayeenka golaha salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan maalintii shalay toola ahayd ay la qaateen ogaasyada maraaqyada iyo salaadiinta ka socda gobolada koonfureed ee dalkaasi Soomaaliya dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Isagoona faahfaahinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaan weydiinay yaa idin soo macsuumay, waxay inay iskooda u yimaadeen oo macnihii ayagu ay doonayaan inay waddankan iyo nabadgelyo arkaan. Waxaa kaloo ay nagu yidhaaheen inaanu oo weliba naga codsadeen inaan wax nala qabataan oo dhibaatadana haysta. Waanu u ducaynay si cad. Waxaan ugu wada hadalnay 48 suldaan baanu kaga qayb gallay. Rag baanu u saarnay odayaala oo guddiya inay la hadlaan. Waxaanu salaadiintaa Somaliland dhammaantood ilaa Kalaasqaro jooga iyo Kasaylac jooga ay iska wada dabamareen, iska wada dabamareen. Waxaanu moodaynay baan ku niri inaa noo sitaan ictiraafka waa leedihin. War waanu 48 dee intaasoo dhan bay noo yimaadeen. Waxaanu si toosa uga wada hadalnay inay muqadas tahay oo aan kaba noqaan tahay oo biyo kaba dhibcaan tahay oo waxaan laga noqonaya tahay qarannimada Somaliland. Waxaanu ka codsannay in iyaguna 18-ka May ay nagala qayb qalaan. Waxaanu u sheegnay in axsaabta mucaaradka qaranku ay la kulmayaan. Waxaanu u sheegnay inay la kulmayaan arrimaha bulshadu. Waxaan u sheegnay inay guurtu la kulmayaan. Waxaan u sheegnay inay baarlamaanku la kulmayaan. Waxaan u sheegnay dhallinyaradu inay la kulmayso. Waxaan u sheegnay inay ganacsado la kulmayso. Intaba way dee ballaminanaa baan inay xukuumaddu la kulmayso. Waxaan u sheegnay ereygaa annagoo aanu idin in Somaliland ay odhanayso. Somaliland way goosatay sidii walaaleenu ku kala bixi lahaynu annagana aanu idii ictiraaf lahay, annagana noo ictiraaf lahaydeen ayaa nadkayaga iyo go'aankayagu noqon. Waanay arkeen, waanay si fiican oo odaya raggii la hadlayna si fiican oo sharaf leh oo dhaqannimadeenna iyo karaamadeenna muujinaysa ayaa loo wada hadlay. Innaguna waynu martida waynu ku wanaagsanay Somaliland haddaynu nahay, aad baynu ugu wanaag. Waxaa weliba inooga mahad celiyeen oo raggii tegey oo u tegey berigii dhowta guddidii aynu dirnay ay ka mid yihiin Jamaal Caydiid, ay ka mid yihiin Maxamed Shukri Jaamac, dadkii u tegey ama guddidii Sheekh Khaliil oo wasiirka iyo warfaafintii, wasiirka waxaan leeyahay cadaaladdu ka mid yahay. Waxay u mahad celiyeen oo yidhahaan waa dadkii koowaad ee Somaliland noo soo gurmaday bay markii abaaruhu nagu dhaceen. Wax badan bay ka mahad celiyeen. Laakiin markaan go'aanka idiin sheego, go'aanku waxa weeyaan nimankan madax dhaqameed bay ahaayeen, cidna yaan lagu tuhmin. Sidooda u yimaadeen, sidoodana wayna gaanba baxayaan, sidoodana way ku tegayaan. Waxaanu nad u dhiibnay Somaliland inay muqadas tahay, in shacbigeeda iyo ummaddeeduna ay isku duuban tahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.